Munaasabadan oo lagu sagootinayo toddobaadka xorriyadda Soomaaliya ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Sydney ee dalka Australia, waxaana kala qayb galay madax ka socotay jaaliyadaha dalkaasi ku dhaqan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Australia iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Sydney iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi Australia. Intii munaasabadan ay socotay ayaa waxaa laga sheekeeyey sooyaalka taariikheed ee halganka xorriyadda Soomaaliya, waxaana intii ay socotay munaasabadda toddobaadka xorriyadda lagu soo bandhigay goobta ciyaaro ka tarjumaya dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid ah madaxdii iyo mas-uuliyiintii haldoorka ahaa ee ka hadlay munaasabadda oo ummadda Soomaaliyeed midnimo ugu baaqay.
Somali community-ga oo degan New South Walesna, caruurtooda iyo dadka dhalinyarada dhammaan iyo qeybaha bulshada ayagana waxay la qaybsanayaan maalintaas aad u qiimaha badan. Annagoo ka mid ahna odayaasha degan New South Wales, aad ugu faraxsannaha arrintan. Waxaana leenahay maalin oo khayr lah, insha Allah, in dalkeen nabad Ilaahay nooga dhigo oo barwaaqo uu gaaro oo nabad uu gaaro. Aadaan ugu faraxsannahay arrimahaasi. Marka maalmahan waa maalin aad inoo wanaagsan. Marka intii kasoo qayb gashay iyo dhammaan waa ugu mahad celihaynaa, iyo intii juhdi gelisay iyo intii waqti gelisay haddana.
Toddobaadka Soomaalida oo sanad kasta halkan jaaliyadda Soomaalida ay isugu timaada si ay ugu dabaaldegaan maalmaha xorriyadda oo runtii aynu weli ku guda jirno. Ka Zimari ahaan, waxaan farxad gooni ah ay inoo tahay inaan qayb ka nahay xafladdan oo aan sponsor garayno ama aan taakuleyno jaaliyadaha Soomaalida ah, kuwa Afrikaanka ah iyo multicultural community-ga.
Asalaamu calaykum. Anigoo ku hadlaya jaaliyadda bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Sydney, magacaygu waa Axmed. Maanta waxaynu qabanay, waxay ahayd xaqiiqatan xaflad aad lasugu soo baxay, dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo waddanka ku nool oo ajnabi ay kasoo qayb galeen, madaxda dalka qayb ka mid ah. Waxay ahayd maalin farxadeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay tuseen in ay tahay maalmihii xorriyadda, maalmo qalbigooda ku weyn. Dadka aad bay uga faraxsanaayeen nasiibka.
Sida ay Soomaaliya midnimadeeda loo quweeyo ayay munaasabadan loo sameeyey. Dadka Soomaaliya waa asaliyan waa dad midaysan, waa dadka adduunka halka culture, halka luuqad, halka diin, halka wax walba ka midaysan weeyaan. Laakiin ayaamihii dambe, beryahan dambe, waxaa soo baxay waxyaala uu gumaysigu kaga tegey Soomaaliya oo qaybintii hore ee la qaybiyey darteed ahayd. Marka tii legacygaas xunka ah ayaa hadda maaragtay bilaabatay. Waxaa bilowday olole ama se dareen in dadkii Soomaaliyeed uu mar labaad kaco oo Soomaaliyay toosoo isku tiirsada ayaa hadda la hirgelinayaa. Mabdii ahaa ee awal horeba lagu dhaqmayey, hal calan la hoos yimaado, hal urur la yeesho. Marka jaaliyadda Soomaaliyeed ee New South Wales waxay hadda maanta halkan isku faraysay ama isku guubaabinaysay sidii loo soo noolayn lahaa Soomaalinimadii iyo midnimadii.
Maxamed Daahir oo ka mid ah qabanqaabiyayaasha munaasabadda toddobaadka xorriyadda Soomaaliya ee magaalada Sydney, ahna guddoomiyaha ururka bulshada Soomaaliyeed, ayaa ugu dambeyn ka hadlay muhiimadda xornimada iyo halgankii loo soo maray.
Waxaa farxad inoo ah haddii aan nahnay ururka Somali Society of New South Wales iyo ururada kaleeta ee Soomaaliyeed ee Sydney inaan maanta soo qaban qaabino mid ka mid ah xafladaha loo yaqaano Somali Week. Waxaan rabnaa inaan ugu mahad celino guud ahaanba bulshada in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana noqon doontaa mid aan sii wadi doono oo sanad kasta insha Allah aan ku qaban doono, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Sydney ee dalka Australia waxay ka mid tahay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalalka qurbaha kuwooda ugu tunka weyn. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.